Marka haa aad tidhaahdid, lacagtu way kaa bixi doontaa. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada kanaalkayga Khayrudiin. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka aad lacagta ugala bixi karto applicationkan lagu magacaabo Lovely Bet. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiina kasoo wada faa'iidaysateen muuqaalkii hore aan idinkula soo wadaagay qaabka looga faa'iidaysto ee loo helo coins aad iyo aad u tiro badan. Haddaba maanta sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa anigoo kala baxaya coinskaygii maalinlaha ahaa ee aan kala bixi jiray. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiina idinkana aad wada haysataan coins aad iyo aad u tiro badan oo aad doonaysaan inaad kala baxdaan. Haddaba si wada jir ayaan ogala wada bixi doonaa ee aan isla soconno, insha Allah. Marka u horeysa, saaxiibayaal, dhalinyarta aan weli la soo degin appkan ee aan ka faa'iideysan, waxaan rajaynayaa inay iyagana kasoo faa'iideystaan. Wuxuu yaalaa muuqaalka YouTube-keena. Haddaba YouTube-keena gudaha u gal oo muuqaalka soo daawo. Muuqaalka marka aad soo daawatid, insha Allah, oo aad kasoo samaysid coins kuweena iyo ka tiro badan, markaas ayaad yacni aad muuqaalkan usoo laaban doontaa oo quseeya muuqaalka sida loogala baxo. Haddaba sida aad xagga u jeedid, meesha sare ani waxa iigu jira 107,000 oo coins. Adigana waxaa kuugu jira dabcan ka badan ama yacni ka yar, ma ogi, laakiin inta ugu yar ee lagala bixi karo waa 20,000 oo coins. Haddaba waxaan kula wadaagayaa 107-dan kun ee coins waxaan kala bixi doonaa maanta 100,000 oo coins oo u dhigantaa $10. Adigana dabcan coinskaaga 20,000 haddii ay yihiin, $2 ay u dhigmaan, waad kala bixi kartaa. Dabcan haddii weli uusan kuu samaysnayn, waxaad kasoo daawanaysaa waa YouTube-ka. YouTube-ka tag oo yacni qaybaha muuqaalada xaggaas ayaad ka heli kartaa appkan. Anigoo yacni coinskan shaqaynaya ayaad xaggaas kasoo daawan kartaa. Hadda waxaad ujeeddaa waa coins un dabcan, laakiin ma ogid qaabka aan anigu kusoo shaqeeyey. Si aad usoo ogaatid qaabka aan ku helay, YouTube-ka ayaan muuqaalka beri hore soo geliyey, laakiin adigu weli maadan soo daawanin. Dabcan asxaabta sidoo kale Telegramka ku jira iyagana way ka dheregsan yihiin oo steps kasta oo aan raaco iyagana waa la soo wadaagi jiray dabcan. Marka haddii aadan ka mid ahayn asxaabta Telegramka, iyadana kusoo biir. Marka hadda lacagtaasi aad ula baxdo, waxaad u baahan tahay inaad timaadid meeshan ay ku qoran tahay redeem. Meesha ay ku qoran tahay inaad timaadid waaye, sababtoo ah redeem meesha waa meesha yacni aad kala bixi lahayd lacagtaada. Meeshan redeem ay ku qoran tahay ee aan ku calaamadeeyey ayaad tegi doontaa. Dabcan meesha ayaadna kala soconaysaa coinska inta aad haysato iyo inta ay u dhigmaan. Hadda sida aad u jeedid, waxaad yacni 20,000 oo coins waxay u dhigantaa waa $2. Sidoo kale 50,000 oo coinsna waxay u dhigantaa iyaduna $5. Sidoo kale meesha kore xusuusnow oo waxay ku leeyihiin lacagtaadu waxay kugu soo gaaraysaa muddo 3 maalmood oo weliba maalmaha shaqada ah. Maalmaha shaqada 3 maalmood oo ka mida ayay kugu soo gaari doontaa. Maalmaha shaqadu haddaba maxay yihiin? Dabcan inta iyadaaba fahan u baahan. Maalmaha shaqada, saaxiibayaal, waa Isniin laga bilaabo ilaa Jimcaha, sababtoo ah iyagu ma shaqeeyaan. Kuwan ajnabiga ee gaaladu ma shaqeeyaan, Sabti iyo Axad ma shaqeeyaan. Marka Sabti iyo Axad marka laga saaro maalmaha shaqada, waxaa soo haraysa waa 5 maalmood. So waxay ku leeyihiin 3 maalmood oo maalmaha shaqada ka mida baynu kugu soo diraynaa. Midda labaad waxay ku leeyihiin waa inaad gelisaa xogta PayPalka lagugu saaraya, waa inuu yahay mid aqbalaya lacagta lagu soo diro. Dabcan PayPalkaaga hadduu receivingka aqbalaya oo lacag lagu soo diri karo, markaa waynu dhammaystiri karaynaa, sidaabay ku leeyihiin. Marka hadda waynu isla fahanay labada oo waxaan u baahanahay inaanu lacagteeni la baxno. Marka saaxiibayaal, adigu yacni coinska aad haysato ayay hadba ku xiran tahay. 20,000 haddii aad haysato, mid ka gees baad ku dhufanaysaa, 50,000. So anu hadda waxaan doonayaa inaan 100-ka kun ee coinsaba hortiina kula baxo. Dabcan adiga haddii aad haysato 20-ka kun, 20-ka kun ayaad kusoo dhufan doontaa. Macnaheedu maaha in 100-ka kun haddii aan anigu ku dhufto aad adiguna ku dhufan doonto. Marka 50-ka kun haddii aad haysato, 50-ka kun baad ku dhufanaysaa. Marka hadda waxaan ku dhufan doonaa anigu 100-ka kun ee coins ayaan la bixi doonaa, weliba idinka hortiina. Marka sida aan 100-ka kun ee click aan u siiyo, dabcan waxa la weydiin doona waa PayPal. Aniga horey ayaan ugula bixi jiray oo PayPalkayga uu igu jiraa oo uu igu diyaarsan yahay, laakiin adiga hadduu yacni hadda kuugu cusub yahay Rowga waxaa laga yaabaa PayPalkaaga inaanu kugu jirin. Hadda anigu sida xaggan ujeedid, PayPalkayga, emailka PayPalkayga xaggan igu jira. Marka adiga PayPalka emailkaaga ayaad soo gashan doontaa. Haddii aad doonaysid inaad iska bedesho oo dabcan horey aad usoo gashatay, sidan oo kale uu kugu soo qabtayna, midkan ayaad iska tiri doontaa oo midkaaga ayaad soo gashan doontaa. Anuma doonayo hadda inaan iska tiro, oo sababtoo ah waxaan doonayaa inaan kaygii hore aan kula baxo. Sidaa darteed midkan unbaan ku daysanayaa. Adigu haddii aad doonayso waad iska tiri karaysaa. Marka saaxiibayaal, xagga hoose waa 100,000, waxay u dhigantaabay ku leeyihiin $10 ayay u dhigantaabay ku leeyihiin. Marka waan doonaynaa oo waxaan rabnaa inaan kala baxno iyadoo 100,000 ee coins ay u dhigantaa $10. Dabcan hortiina ayaan kula bixi doonaa, oo waxaad ku dhufanaysaa marka aad doonayso inaad kala baxdo, oo dabcan emailkaagii sida aad u gelisay, sidoo kale ay ku sheegeen in 100,000 ay $10 u dhiganto. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay redeem. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Meesha aan ku calaamadeeyey ee redeem ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Redeem meesha ay ku qoran tahay markaad ku dhufato, waxay u dhigantahay yani inaad processingkii lacagta aad kala baxaysay aad rabto inaad lacagti kala baxdo. Marka ay sidaa kugu soo qabato, waxay ku leeyihiin: ma waxaad doonaysaa inaad kala baxdo? Oo yes iyo no. Dabcan haddii aad adiga ma codsanaysaa bay ku leeyihiin inaad la baxdo $10 oo PayPalkan aad kula baxdo. Dabcan waxaad odhanaysaa haa baad odhanaysaa. Marka haa aad tidhaahdid, lacagtu way kaa bixi doontaa. Marka haa tidhaahdo oo meesha aan ku calaamadeeyey aad ku dhufato, lacagtu way kaa bixi doontaa dabcan. Marka anigu hadda waxaan ku dhufanayaa haa, oo waxaan rabaa inaan hortiina kula baxo. Marka aad sidaa ugu dhufatid, waxay ku leeyihiin successful ba, yani waad la baxday lacagtaadu, waxaadna sugaysaa 3 business days, 3 maalmood oo weliba maalmaha shaqada, sidaan marka horeba kula soo wadaagay dabcan. Marka 3 maalmood baad sugaysaa, kadib way kusoo gaari doontaa. Marka ay kusoo gaartaana, fariin baa emailka PayPalkaaga kuugu soo dhici doonta. Marka fariinta PayPalka ay kugu soo dhacdaana, dabcan adiga ayaaba ogaan doona inaad lacagtaadii aad heshay. Iyaguna meelahan oo hadda yacni laba meelood baa kaa dhiman oo review, qaybta reviewga ayaa hadda lagu gudbiyey, yacni baaritaan baa lagu sameynaya inaad adigu tahay scammer oo waxaan coinskan si scammer ku keenay iyo inaad tahay qof shaqadiisa ku keenay dabcan. Marka review ay kasoo gudubto, qaybta labaad baad usoo gudbaysaa oo processingka ah, yacni waxay galaysaa lacagtaadu in laguu soo diro maalmihii 3da maalmood ee laguu qabtay. Marka laguu soo dirana, waxaad usii gudbaysaa calaamada verifiedka, oo macnaheedu noqonayso in lacagtaadii laguu soo diray aadna heshay. Marka haddii calaamadaas verifiedka ay ku noqoto colorka cagaarka laguu soo saaro, macnaheedu lacagta ayaga xaggoodii waa lagaaga soo diray, PayPalkaagii bayna kuugu soo dhacday. Waa haddii aad gashatay PayPal sax ah oo emailkiisu sax yahay. Haddii aad xaggaas gashatay, lacagtu way kusoo gaari doontaa marka maalmaha ay iyagu koo qabteen. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiina processka qaab caynkaa aad u marteen, aan yacni sugi doontaan maalmaha laynoo qabtay, maalmaha kadibna aan wada heli doono saaxiibayaal. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiina ka wada faa'iidaysateen saaxiibayaal. Insha Allah waxa aan idiin soo wadaa muuqaalo kuwan kasii xiiso badan, waxaana rajaynayaa inaad iyagana ka faa'iidaysan doontaan. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay oo aad ka mid tahay saaxiibada cusub ee aan weli nagu soo biirin, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aadan muuqaalkan daawanayso ood horey noola joogtayna, inaad muuqaalkan like aad saarto insha Allah. Haddaba waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah, oo aan soo wado waxyaabo tiro badan. Hadda sidaa ujeedin, 100kii 1000 ee coins way naga jarmatay, oo waxaa inoo soo haray waa 7000 oo coins oo keliya. Marka insha Allah haddana maanta waxaan rajaynaya inaan 100kii 1000 sii gaarsiiyo si aan ula baxo 10 kale insha Allah. Adigana waxaan rajaynayaa inaadan xaggan oga harin oo maalin walba 100kaaga 1000 ee coins aad kala baxdo insha Allah. Marka waxaan rajaynaya saaxiib inaad ka wada faa'iidaysateen. Haddaba muuqaalka xiga intaa ka kulmayna. Asalaamu calaykum.